Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waa xisadeennii dhammaystirkeedii oo ahayd Haajira iyo Balqiisa. Waa inagii taariikhdoodii aan bilownay. Sidee marka aan xidhiir u lahaana innaga? Horta adduunyada sideeduba cadowtinimo dadka kuwa iskugu dhow ayaa maaragtay abid ka dhexayn jiray. Waa wax sunno oo soo jiray ilaa iminkana jirta. Kolka laga soo bilaabo Haabiil iyo Qaabiil, kolkay isku dagaaleen Ikhliim iyo Layuus, labadii gabdhood baa la odhan jiray, moogta, Ikhliim iyo Layuus bay ahayn magacyadooda. Markaa kadib waxay noqotay dadka kuwa iskugu dhow inay maaragtay iscadowsadaan, ay ku kala tagaan. Sidaas la mid a waa anagii kilibyaal kale ka horreeyey aan kusoo sheegnay DNA-da sidii laysku wada lahaaday. Haddaba waxaan soo sheegnay xitaa Haajira xilligeedii inuu ahaa xilligii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, isla markaana waxaa lagu jiray xilligii boqortooyadii ninkii xumaa ee la odhan jiray Nimruud la odhan jiray. Nimruud waa anagii ka soo sheekayna, wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Shinaar ee ku taalla bariga waqooyi bare ee Syria iminka, laakiin magacaasi iminka wuu baaba'ay. Magacyadii hore wey magaalooyinka waddamada xataa magacyo kale ayay lahaan jireen. Magaalooyinka sidaas lamida way isbedelaanoo xilliga ayaa bedelaa. Haddaba Nimruud iyo sidee waxaan wax uga dhexeeyeen? Marka waxa uga dhexeeyeen dhulka horta wuu isku wada dheganaa. Awalan geographically dhulka wuu isku wada dheganaayo, wuu is haystay dhulka. Marka dhulka wuxuu ahaa badahan hadda dhexmara khaliijkan Cadmeed muusan jirin. Badahan dhexmara iminka iska daaba Qanaadir Suways waaba mar dhow, maysan jirin. Dhulku wuu iswada haystay, Bariga Dhexe iyo Africa iyo maxaa la yidhahda Asiadaasi, wuxuu dhan way isku wada dheganaayeen. Markaa kadib unbay maaragtay Ilaahay awooddiisa ku kala fujiyey, qaarna bini aadanka gacan maaragtay ku qoday oo isku furay sida Qanaadir Suways oo kale. Marka taa aan usoo laabana, marka taariikhdanadii aan usoo laabanay ee aan wadnay beryahan aan wadnay, taariikhdan beryahan aan wadnay oo ahayd Haajira inay innaga ahayd oo Fircoon ay joogtay, Masaaridii ay joogtay, Fircoonka laftigiisa inuu ahaa ardubunt inuu ka yimid. Dadkan taariikhda marin habaabiya oo taariikhyaha bedela, maalan ka soo qaado Makeeda ayay yidhaahdaan Balqisa, waxay ku sheegeen inay tahay Etoobiya inay ka dhalatay ayay u sheegeen. Waayahay, bal idinku bal ayaga qaladkooda, annaga laakiin waxaan raacaynaa tii annaga ee Eebe Qur-aanka inoogu sheegay ayaan raacaynaa, Ardusaba ayaan raacaynaa inay ahayd. Kuwo kalaa soo baxeen oo waxay leeyihiin waxay ku aasan tahay Nigeria ku aasan tahay oo ah Afrikada Galbeed ah. Waa marin habaabinta. Adigu wax walba ha iska dhegaysan. Marka wax laguu sheego lafagur, dhuux oo doondoon xaqiiqdii ka daba tag. Adigu laftigaada caqli baa leedahay, ardayow, caqli baa leedahay Ilaahay ku siiyey. Weliba caqligaaga ayaa wanaagsano. Waxa weeyaan dhallinyarada ayaan ka wadaa, ardayow, kolkaan ku leeyahay caqligaada ayaa wanaagsano. Caqligaada waa Soomaali, waa Islaam. Bal eeg nimcadu Ilaahay ina siiye, bal eeg. Marka baar, raadi, tartiib, waxaad ogaanaysaa maxaa shimbirahan halka mar iskugu imaanaya buurtan Ceergaabo, maxaa hal mar ka dhigay sanadkii un, maxay mar walba u imaan waayeen? Waa anagii soo sheegnay hudhudkii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam inuu halkaa ku aasan yahay. Shimbirahan imaanaya Ilaah baa keena, faqadara wahadaa ayuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, isaga ayaa ku haga. Weli way socotaa xisada, insha Allah waxaan ku ballansannahay haddii Alla yidhaaha britoole oo ah maalin Jimco ah, Jumca mubaaraka insha Allah kulligiina, oo ah barnaamijkeennii kale ee ballaarnaa ee ardaydoo dhan iskugu imaan jirtay, Zoomka iskugu imaan jirtay.
Insha Allah fasalka xisada soo socota ee Britoole waxaan leenahay jugraafiga ayaan leenahay, oo weli aan kasii ambaqaadayno khayraadka dalka iyo sideen u maareyn karnaa ama sideen tala ugu baxsan karnaa, aan ugu sheegi karnaa